Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayay mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, maxaad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga suubanheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Qisadeennii ayaa inoo socotay. Waxaa inoo maraysay gabadhii iyo wiilkii iyo wiilkii kale oo tusayey oo wada socda, oo uu keenay ninkii masaariga ahay lacagta siiyeen, Masriga ahay lacagta siiyeen, uu keenay meesha bawdka jaarka ama kaa doontid waxaad tidhaahdaa qoqobka, saan uliga ma aqaane, daydki wax badan baa la yidhaahdaa. Daydki siliga ahaa oo uu banaanka ka daawan jiray, layrarka iyo adduunka kala nooc ugu xirnaayeen, ay soo istaageen. Hebel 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 inta la yiri uu arkayoo soo aaday oo gabadhi ay dhulka isku dhufatay. Commentigaan akhriyayay waxaan arkay dad badan. Waxaan arkay qof dumar baa umalayna, gabadh inay ahayd. Gabadha ooyeysaa waa tuma baa layidhi. Gabadha ooyeysaa waxay ahayd walaashiis kuwii Maraykanka joogay, labadii gabdhood oo Maraykanka joogay tii ugu yarayd, oo ma garanaysaay soona wiilkaana keentayba, oo sababta u ahayd, sababtoo ah ninkan keenay oo uu waagii dhakhtarkaani daaweeyey waa ninka hadda iyada shukaansada. Iyadaa soo ogaatay. Marka waa gabadhaas. Aabihiis looma sheegin, hooyadii weli barnaamijka looma sheegin, reerkii faamilkii qaybtii Maraykanka joogtay uun wax ay wataan weeye barnaamijka. Hadday arkeen oo aada iyo aada u farxeen, wuxuu yiri soo wareega. Marka derbigu waa saan oo kale, saasoo kale weye. Waxay marayaan iyagu halkan oo kale ka arkeen, saasay halkaa usoo marayaan. Marka 200 mitir ilaa 150 mitir camal weeye albaabku. Halkana waxaa ku dhex yaalla gurigii islaantu. Iyadu gurigu xagganuu saa ugu sii jeedaa, dhinaca siliga dayd baa kasii xiga iyo guriga, laakiin waa xiran yahay. Xagganuu usii jeedaa. Wuu soo baxay, gurigu hormaray. Marka gurigu hormaray, wuxuu rabaa inuu albaabka aado isagoo degdegaya marka, because wuxuu arkay walaalihiis iyadii oo bannaanka ciyaalkeedii la fadhida ayaa isha waxay ku dhufatay ninkan oo degdegaya. Kicid kuma aqoon, bannaan inuu aado kuma aqoon, kii oo albaabka kusii ganan bay aragtay. Maxamed, Maxamed, Doctor Maxamed bay tiri, isug isug buu yidhi. Bannaanka inuu baxay aragtay, waa kasoo dababooday garbasaar la'aan. Macnaha qoftan ninka waa ilaalisaa oo waa waardiyeynaysaa oo aad bay weliba u ilaalisaa. Inuu ka fakadona iyadu markaas kaba baqi mayso, laakiin sideeda kale bay u waardiyeysataa. Laakiin berigii fakashada iyo ay ka carari jirtay iyo maaha. Markaa ninkan sagbad nusdarsin bay caadi ugu dhashay, khalaas maba ahaaba qof ka fekeraysa inuu ninkaani ka tago iyo waxaa iyo in loo yimaado iyo kiiskaas iyada ugumaba jiroba, jadwalkaba uguma jiro. Laakiin waxay ka baqday waa maxay wuxuu ku degdegaya. Orod bay isku taabatay. Gabar yaray dhashay baa waxay kala soo daba ororday qamaar yar. Waxaa wada kulmay isagoo albaabkii furaya iyo iyadii xaggaa ka aragtay naag soo balas balas leh soo ordaysa. Macnaha labadii nin markiiba waa yimaadeen albaabka, laakiin gabadhii labadii lugood bay qaadi weyday, farxaddii baa ka badatay, way dhaqaaqi lahadaa, welina way ooyeysaa, laakiin koruma ooyeyso. Way soo baxday. Marka Gabadhii bay aragtay ninkaanay albaab ku qaban. Ha furin bay tiri albaabka, albaabkii ku hor istaagtay. Yaa wey, yaa wey markay tiri oo ku qaylisay, xariifkan waaba ilaaweyba wuxuu u socday. Laakiin iyadu markii horeba way aragtay albaabka inta saa u fiirisay oo furtay, oo macnaha furitaan caadiya maaha, laakiin intay saa u furtay bay qab ka siisay haddana isla markiiba dhan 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 121 bay hore ka garaacday. Macnaha waxay garaacday booliska. Carabi kula hadashay, waxaa carabi kula hadlay wiilkii carabiga yaqaanay oo berigii ay iyadana is arkeen. Xariifkii Maxamed dib buuba isaga noqday formaad, macnaha mataqaan formaad, waa isformaad gareeyey, dib buu isaga laabtay meeshiisii programka ahaa oo buuggii u akhriyayay buu ku noqday. Gabadhii walaashiis ahayd baa waxay aragtay kiiyo meeshii ku noqday haddana. Ilaa naagtii baa albaabkii ka murmaysa, albaabkii hal mar inta furtay xirtay, haddana way arkaan kii baa la hadlaya, waa hebel walaalihiis, waa maaragtay Cali Maxamed Xasan, Cabdifaax Maxamed Xasan weeye, heblaayo. Kii baa la hadlaya carabiga yaqaanay. Idinma aqaan bay tiri, tuuga yahay ninkayga inaad dishaan baa u socotaan, yaa ibnulqanaasira, macnaha ibnulburcadbadeed, caruurtii burcadbadeedkaa tihi. Calaa ayati xaal gabadhiiba halkaa ka aragtay, war waa kan kuwii oo meeshii taagan iyo isagii oo kursigii fadhiya, oo markay aragtay naagtii carabtahayd inay wareegeen bay ka soo daba wareegtayoo kiibay qabatay, kiibay meesha ka soo kaxaysay. Intii warwareegaasi dhacayeen waaba kan booliski ilaa iyada la hadashay, laba gaariyo boolisoo midna xag ka yimi midna xag ka yimi, dalaq nimankii baa loo yimi, maba laga hadlisiinba. Dhakhtaradii weyneyd ee heblaaye ahayd baa gurigeedii lagu weeraray, baabuurkeed bay ka daba kaxaysatay, saldhigay ugu tagtay. Gabadhii oo dhulka isla dhacday, Ingiliish bay ku hadlaysaa, oo Ingiliish ay ku hadashay maxaa uga jira? Dalaq saldhiggii baa la geeyey, saddexdoodiiba waa la xiray, laakiin saddexduba waa saddex qof oo Amerikaan ah, Maraykana, waa la xiray. Qoladii saldhigga joogtay bay la hadashay inaan laga hadlin, in la masaafuriyo. Waxay isweydiisay yaa u soo sheegay xaafadda ninkan, bal cidda soo ruufyaantay oo sheegtay iyada walaalo iyo aabbihiis iyo alalagtaa iyo midna waxba kama gelin, waxba kama khuseeyaan. Ninkan waa haysataa, khalaas, ninkeedii weeye, dunida ugu jeceshahay, maca salaama. Calaa kulli xaal booliskii waxay sameeyeen transfer bay ku dhufteen. Taliso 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 Cabdi Cabdi, bahashaa taliso Cabdi Cabdi ah baa talinaysa. Nimankii labadii nin iyo gabadhii midba gaari baa gooni loo saaray, waa la kaxeeyey. Gabadhiina waxaa laga tuuray magaalo heblaayo, wiilkiina waxaa laga tuuray magaalo heblaayo, tii kaleetana magaalo heblaayo. Wax lambar ah oo ay haystaan iyo telefoon ay haystaan ma jiro. Macnaha waxaa la yidhi markii Xaawo iyo Aadam markii jannada laga soo saaray baa midna waxa lagu tuuray baa la yidhi qorax ka soo bax, midna qorax u dhac. Dantu waxay kaliftay bahalkii ay sheegteen, muxuu ahaa, hoteelkii ay sheegteen Lama tegin oo lama geyn oo alaabtoodii lama soo qaadin. Waa Carab plus Afrikaan moogta. Masar haddaa maqashid waa Carab lagu daray Afrikaan. Marka lama tegin, cadaalad darradu waa biyo dhigtay. Lama tegin hoteelkii, boorsooyinkoodii, wixii ay wateen iyo ma garanaysaa xataa jicsinkoodii, khalaas adaa lagu dhahaa dib looma geyn. Laakiin gabadhiina waa la kaxeeyey. Kaba soo qaad inay midi meeshu inay kaba tahay, tusaalaan idin siinaya Gaalkacayo inay meeshaa wax ka dhacayaan oo kale tahay. Midna waxaa loo kaxeeyey Boosaaso, midna waxaa loo kaxeeyey ma garanaysaa dhinacan, hadda waa Gaalkacyo, dhinacan iyo Jowhar, midna waxaa loo kaxeeyey Hargeysa oo kale. Waa la kala tuuray. Iyagiibaa waxay galeen magan Allah iyo tuugsi galay, ilaa midkoodna shay ma sito, midkoodna shilin lacaga ma sito. Wax allaale iyo waxay sitaan oo habeenkan wax la awoodsan. Dhab waa la qabtay, wixii ay markaa siteen mobaylo iyo waa laga qaatay, maca salaama. Laba Cali isma weydiin. Midna halkaasaa laga tuuray Maqshir, midna Maqrib, midna xaggaa laga tuuray. Askartu way iska soo noqotay. Gabadhii English bay ku hadlaysaa, wiilkii kale English buu ku hadlaya, Carabi ma yaqaanaan. Kanaaba caynto oo Carabi English iyo yaqaan. Midkii weynaa oo nin waayo araga ah ba isla markiiba inta isaga jid u baxay buu wuxuu abbaaray Safaaradda Maraykanka. Saddex qof baan ahayn, booliskaasaan xiray, magaalo heblaayaan tagnay, saan wey. Kiibaa markaa boolis iyo sheeko noocaas inta barnaamijkii galeen baa hoteelkii ay deganaayeen baa lala xiriiray, waa la caddeeyey inay deganaayeen. Kadib meel ay aadeen ma naqaan, laabtoodii ma taala, boolis baa naga qaaday. Naagtii waa lagu wareejiyey wixii laga qaaday iyaga. Alaabtii baa loo baahan yahay baa la yiri, ilaa meesha safaarad Maraykan baa hadashay. Booliski waa la weydiiyey saddexdaa qof. Waxay dhaheen saddexdaa qof waa aragnay, midna magaalo heblaayaan geynay, midna magaalo heblaayo, midna magaalo heblaayo. Maxaa u geyseen? Iyagaa yirina geey. Lagama garbaxo Carab Afrikaanna ah, cid ka garbixi kartaa ma jirto. Waxayba taagan yihiin iyagaa yiri magaaladan la geeyay. Waxa wareysanayana waa boolis, kuwa u sheegayana waa boolis. Khalaas, sheekada waxay ku dhammaatay in sidii Xawi Aadan Cabaar lays raadiyo. Kii kaleetana Qaahiru iska aaday oo nin dee wadanka luqada Carabiga yaqaano weeye, Qaahiru aaday. Kan laftigiisu Qaahiru tegey, meesha safaaradda iyo waxaan uu ka tegaya wayada. Calaa itixaal qunsuliyadda miyuu tegey mise safaaradda ma aqaan, adigu uun meeshaas tegey. Si kasta ha ahaatee gabadhana waxaa lagu tuuray, maxay ahayd meeshii dalxiiska inta badan loo aadi jiray oo magac lahayd, magac qurux badan bay leedahay. Si kasta ha ahaatee gabadhiina adigu waxay la hadashay gabadhii reerihii, kani wuxuu la hadlay reerihii, kii kale wuxuu la hadlay dadkiiba, reerihii unbaa lala wada hadlay. Mid walba halkaa markuu telefoon helay oo reerihii uu gacanta ku dhigay baa halka iyagii dib laysugu xiray, dib baa laysugu keenay. Waxay soo sheegeen oo caddeeyeen ninkii inay arkeen inuu nool yahay, inuu magaalo heblaayo joogo, inuu weliba guri qasri ah degan yahay, inuu u nool yahay sidii boqorkii, laakiin ninkaasi inuu yahay nin la haysta ah. Iyagu marka sixir iyo sida loo haysto iyo qaabka ma garanayaan, laakiin waxay garanayaan nin lagu dhegan yahay inuu yahay nin ku jira baakeed xiran oo xoog lagu haysto, iyo dee iyaga oo boolis inta loo adeegsaday la kala tuurtuuray. Saddexdu waa saddex Maraykana, way isu yimaadeen.
Waxaa loo keenay qalabkoodii, alaabtoodii, waxoodii baa loo keenay. Safaaraddii Maraykanka ay la hadleen, waa walaalkayo, waa dhaqdhaq, sheeko noocaasay la soo haday. Waxaa filimkaa ma qoraan marka. Waxay yidhahdeen qofku citizen aya weeye, ninku waa nin Maraykanaba may, waa Soomaali. Taga baa la yidhi marka safaaradda Soomaalida, waxa aad dacwad qabtaan safaaradda Soomaalida u sheegta, laakiin idinka haddii naftiinu khatar ku jirto waad bixi kartaan, dalkiinii aada, sidaa u bixi lahaydeen annaga idinka caawinayna. Gabadha meesha lagu tuuray waxay ahayd Sharmasheekh. Sharmasheekh baa iyada la geeyey. Okay, calaa kulli xaal Maraykankiina saasuu yidhi, waa iska tageen, barnaamijkoodii Soomaalida u tageen. Waxay dhaheen dadkii Soomaalida, halma idiin sheegnaa, ninkan waa sixiran yahay, nin caadiga maaha ninku. Ninka inta idin arkay naagi idinka waday, horta ninkaasi ma aha nin ma garanaysaay wax qaba kale ma aha, ninku waa sixiran yahay bay dhaheen, waa sixir. Ogaada, Soomaalidii baa isku raacday. Hadda sixir ha ahaadee ama xoog ha lagu haystee, ninkii magaalo heblaayo jooga ayaa u tegay, ninkii madow ah oo soo ama ninkii madow ah oo soo agmara soonaha ka soo laabta, ilgaara baa lagu fiirinaya. Soomaali usoo egba, qofkii Soomaali usoo egba oo meesha soo maraba ilgaaraa lagu fiirinaya. Xariifkii iyo gabadhii dalxiis baaba la aaday, waaba la tegeyba. Baariis baa la aaday, waa laga gudbay. Isla waayadaas muddo bil ah baa waxaa laysu maray Ingiriiska, Faransiiska, Ingiriiska, Dubai, Maraykan, haddana dib baa loogu soo noqday. Waxaan ay iyagu rafanayaanba dalkaba waa ka maqan yihiin, dalxiis bay ku maqan yihiin. Waxay ogaadeen cusbitaalka uu fariisto magaciisa, waxay og yihiin xaafaduu degan yahay magaceeda, guriga, meel walba waa soo heleen. Kii ay lacagta siiyeen, ninkii ay lacagta siiyeen oo hoteelka bay waxay dhaheen ninkaa wax inooga dhow ma jiro. Waxaa lala hadlay odaygii horta intaysan ninkaas raadsan, waxay la hadleen wiilka aabihiis. Wiilka aabihii markay la hadleen, wuxuu yidhi, kii weynaabaa la hadlay, wuxuu yidhi, aabe, Masar baanu joognaa, ninkii hebelaha waa noolyahay, caruur buu leeyahay, naag buu qabaa, waa dhakhtar ka shaqeeya cusbitaalka la yidhaahdo hebel hebel, weliba waa dhakhaatiirka ugu sarreysa buu ku jiraa, naag uu qabaana cusbitaalka iyadaa xukunta, waxay u dhashay caruur, waana labad qabaa, laakiin waa nin sida kale la haysto. Qisadii uga dhacday dhex martay buu uga sheekay. Qofkii tagana waa la xirayaa. Odaygu orod buu isa soo taabtay. Niman dowladda ah, xildhibaan iyo adduunyo iyo waxbuu isu soo maray, dad buu isu soo maray. Wax safaaraddii Soomaalida oo ma garanaysa horta iyagaa tegey, safaaradda Soomaalida ay tageen. Markay odagu u sheegayaan waa mar waxba laga qaban waayo, safaaradda Soomaaliyana loo tegey in ay la kulmaan safiirka meesha jooga, inay la kulmaan bay xataa awoodi waaye. Qola ka sokaysa baa isbaaro u ah, waa la kulmi kari waaye, kaasayba heli waaye.
Dhibaatadaas markay ka qabsatay kor iyo dowladda Soomaaliya iyo waxbaa la isku jafjafay, xildhibaan lasii maro, wasiir lagu sugfo, madaxweynihii markaa joogay baa loo tegay. Madaxweyne, arrintaasaa jirta. Madaxweynaha Soomaaliya oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo dalkii dhammaaba aan fara ku hayn, dalkii dhammaaba aan fara ku hayn, ee loo fadhiyo Xalane loo fadhiyo oo dalkaba Xalane laga maamulo bay u tageen. Markaasay kala hadlayaan arrin masiiriya oo qof nin, macnaha nin dhakhtara, nin maxaa, nin hal nin oo dhakhtara bay ka sheekeynayaan. Muxuu ugu fadhiyaa nin dhakhtari? Dalkii oo dhan baaba la haystaa. Tanuu geliyey madaxweynihii dhammaa oo loo tegey, tanuu kusii daayay. Xataa safiirkii meesha fadhiyey lama hadlin, waxna lalama socodsiin. Ninkii meesha ku jira way tegi waayeen qoladii. Si kasta way yeeleen, bidix iyo midig. Ninkii Carabiga yaqaanay oo gabadha iskaadgaadka ku hayay wuxuu nin Allaha alamiya, ina adeero, raglima adeero baan nahay, ninkaa maaragta intaa raadinaysaan, aniga shaqadeydii way iga fakanaysaa. Dad waxaad tihiin loo shaqeeyo, aniguna waxaan ahay miskiin Ilaahay, raalli ahaada, anigu iska tegey.
Odaygii markii sheekadii looga dhacay oo ay u sheegeen, go'aan buu qaatay. Madaxweyne u tegey, ra-iisul wasaare u tegey, afhayeenka baarlamaanka, cid kasta oo xil haysay xilligaas oo uu tuhmi karay ayuu u tegey. Waxba lagama qaban karo. Cid wax uga qabatay iyo cid ka hadashay midna ma jirto. Qof Soomaaliya oo la waayey oo weliba muddo badan lala yahay muxuu sheegayaa? Kuwii joogay baa xal loo waayey, waxba loo qaban waayo. Marka xaaladduna waa iska adkayd oo xataa jawiga maanta lagu jiro laguma jirin dee. Odayg waxba waa loo qaban waaye. Odayg wuxuu go'aansaday inuu baxo oo uu soo tago oo uu soo aado Masar. Isaga laftigiisu waa beer wax dhalay. Ninkii islaantiisii sheekadii ay horey u aaminsanayd bay iska aaminsantahay, laakiin iyada ciduu waxuma sheegin. Sheekadu waa weli waa qarsoon tahay oo waa ka qarsoon tahay Soomaaliya, odaga cid aan ahayn waa ka qarsoon tahay. Waxa dhacday marka odaygii fiisu soo jartay, uu soo tegey, wuxuu aaday Masar buu odaygii yimi. Inta odagu uusan Masar iman ka hor ayaa waxaa dhacday marka gabadhii iyo wiilkii sheekaysan jiray, waa wiilkii waa berigii hore isagu Masar joogi jiray, iyo gabadhii ninkan walaashiis ahayd lala-yahay, walaashiis ahayd oo iyagu markii horeba sheekadu ka dhexaysay, oo gabadhu waa tii dee waad ogtihiin intiina sheekada la socotay. Labadaasi way baxeen, laakiin intaysan tegin ayaa waxaa la helay nin Masri ah. Ninkii Masriga ahaa baa la yidhi lacag baa lagu siinayaa. Nin galgal badanoo oo muluq muluq badanoo balaayo ah oo wuxuu u shaqayn jiray mid Soomaaliya uu la shaqayn jiray, kaasaa marka khad la isugu xiray oo sheekaa la sameeyey. Ninkaas waa tegi, mudduu maqnaa, ilaa 20 cishuu sii maqnaa. 20 cisho kadib qolyahan labadii wiilkii curadka ahaa mahana labadii kale waa iska tageen. Ninkii bil buu maqan yahay, waa telefoon iyo waxaasaa lagala hadlaa, waxbaa ii dhiman, far baa mayr maantana xaggay ka dhacday, wax yar isuga, ukaadiya, dulqaata, waa ku dhowahay, waa arkay isagii, waa la kulmay, Sheeko noocaasu sheegaa, waa malah malahale balaayo ah. Labadaas tageen, odaygii baa yimi marka. Doctor Maxamed aabihiis oo doctor weyn ah baa yimi. Sheekadii baa loo sheegay. Odagu carabiga aad buu u yaqaanaa, waa fahansan yahay. Ninkiibuu la hadlay, isagaa afkiisa kula hadlay. Wuxuu weydiiyey su-aaluu weydiiyey ninkii, waxa uga soo baxday ben mid haabaana inuu yahay. Wiilkii wuxuu yidhi shilin dambe oo lacagana ma bixin kartid. Macnaha ninkaasi wuxuu ka dul furtay, dukaan buu ka dhigtay. Macnaha ninkan iyo gabadhii iyo wiilkii tegey dukaan buu ka dhigtay. Odagu waa fahmay marka. Ninkii liifadaa loo gaabshay, waa soo wactamaya, waa kan, waa la hadlay, haddaan la joogaa sheeka ah buu keenay. Odayga wuxuu yidhi iigu dhiib marka, soo lama joogtid? Haa. Markaasuu yidhi kuuguma dhiibi kara hadda oo ilaa iyagaa xogta u sheegay. Naagtii dhakhtaradda ahayd baa ag fadhida, hadday aragto telefoon inaan u dhiibay uu kulana hadlayo cid kale, waa ay qabsanaysaa, waynay dareemaysaa. Haddaadan telefoon noogu dhiibi karin buu yidhi, khalle iska raali noqo adeer. Odaygii raalli noqo buu yidhi. Odaygii baa ninkii birta ugu dhuftay. Ninkii kii waxa soo noqday aan kiiba ahaynba, ma meel dhow buu joogay, magaaladu nasniin uu jiray. Kii oo caddaaday oo naaxay baa soo laabtay. Ilaa waa nin lacag helayay, iddiisu inta isaga dhergay, waxaana kaa go'i doono iyo warbil baa haysataa ka faa'iidaysa iyo sheekadaasina kumaba jirinba xariif. Dalaq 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 dalaq, kii oo neefsan karayn baa yimiba. Bil iyo 10 cisho meelahaasu maqnaa. Bishii iyo 10kii cisho wuxuu ku yimi isagoo nooc kale ah. Xariifkii oo bacalkagay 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 baa soo laabtay. Bacalkag wejigii intaa la ekaaday, xariifkiiba aan ahayn. Ma meel buu ku jiray soke, ma magaaladuu qayb ka joogay, ma halkaasuu tegey, cid taqaana ma jirto. Qoladana lacag soo dira soo dira soo dira buu ku jiray. Ma fahamti? Si kaleba ma ahaane, iyaga lacag soo dira kale ma jirine, nin buu lahaa lacag iigu dhiiba, ninkaas lacagta ha laygu dhiibo, isagaa maaragtay iisoo marinaya oo iisoo dhiibaya, ninkaasaa lacagta loogu dhiibi jiray. Odaygii markuu fahmay ninkii oo la hadlay oo si fiican ula hadlay oo dareemay xaajigan inuu been sheegayay buu wuxuu yidhi adeer iska soo noqo, raalli noqo. Odaygaa soo ceshay marka. Odaygu waa waraystay ninkii, buu si fiican u waraystay, waxba umuu soo kordhin. Markaas kadib bay waxay sameeyeen ninkii wiilkii odayga uu dhalay baa odaygii wuxuu yidhi waad i kaxaynaysaa aniga, hoteelkii baad i geynaysaa, ninkii adiga odayga ku tusay, ninkii ku tusay dhakhtarka, ninkaas keliya i tus. Odaygii baa yidhi adiguna iska soo laabo, maadaama booliskaas marku xireen oo ku garanayaan oo ay sheeko noocaas jirto. Waaye baabuur bay raaceen, magaaladii bay galeen, hoteelkii bay tageen. Odaygii iyo ninkiibuu istusay. Maba degin wiilku hoteelkii ee waa soo kala wareegay.
Show naagtu waa naag dee balaayo ah oo caqli badan oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. Waxay soo ogaatay hoteelkan ay deganaayeen ninkan wiilkan reception jooga inay isku fiicnaayeen. Sheeko noocaasa waxayba soo ogaatay guriga ninka keenay inuu wiilkan yahay. Wiilkii waa la xiray oo muddadan ay iyagu maqan yihiin 15 beri oo ka mid ah baa xariifkan layska wadwatay, laakiin wax caddayn ah iyo wax kale midna aan lagu helin. Wiilkii markuu arkay ninkii oo odaga istusay, dhag, wiilkii dib buu usoo gooyey, iska soo tegey. Wuxuu sameeyey wiilkii odagii, wiilkii buu la kulmay, runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi, adeer, 15 cisho baa la haystay aniga, waxaana laygu haystay adaa dadkan tusay ninkan, mana garanayo sababta, si fiican u garan maayo, laakiin in xaaskiisu ay ka dambeysayna waa ogahay. Gurigaa iyo aaggiisa iyo haddii lagugu arkona xabsi daa'im baad gelaysaa baa laygu yidhi. Odagu lacag buu wataa, reerkaani lacag bay wataan, laakiin wiilkii wuxuu yidhi, ilaa lacagtaasuu ogyahay, adeerow horta anigu ku raaci maayo, laakiin ilaa odagu carabigu aada u garanaya, aad iyo aad buu u garanaya. Masartan laftigeeda buu odaygu joogi jiray oo maaragtay in badan joogay, luuqadda aad buu u fahamsan yahay carabiga. Berigii horeetana odayga laftigiisu haddii dhinac laga eego, odayga Soomaaliga iyo carabiga iyo Ingiliishka iyo Talyaanigu waa isugu mid, dhinac walbuu u dhigaa. Oo mar hore baa Masar wuxuu ahaan jiray ciidamo lagu tababaray buu ku jiray, laakiin barnaamijyo kalena waa u imaan jiray. Adigu uun nin carabi wax ku bartayna wuu ahaa, dadka dee maskaxda badan, nin afar luuqadood ku hadlayana wuu ahaa, Talyaaniga iyo Ingilishka, carabiga, saddexdaasay tahay buu ugu hadlayay. Soomaalina waa u dhashay, ma fahmaysaa? Intaasba say tahay buu u yaqaanay oo isku mid la oran karo. Odaygii marka waa nin luuqadii yaqaan, wiilkii waana nin dhalinyaro aan ahayna, nin odaya ah oo wax badan eegaya. Wuxuu yidhi, maandhow haye, adiga halkaaga iska joog, adigu waxa ii ahaataa geed fadhi ii ah, musciirta ii fadhiiso. Ilaa wiilku isagaa ku yidhi, adeer, wiil yar oo walaalkaya baa jira oo nin dhalinyaro ah, meel walba geli karaa. Ninkaa dhalinyarada ah maadaama aniga lay tuhunsan yahay, ii dulqaada adiga ninkaa inaynu jaanis ku hello oo meel bannaan ka hello waa khasab, laakiin adeerow isug, cunugaani reerka lacag buu ku arkay. Odaygii waa iska fadhiistay, hadalkii ninkaasuu yeelay, waa nin weyn, hadalkii ninkaas dhalinyarada ah buu aqbalay. Wiil yar oo magaalada ciyaal suuqeeda ah, ciyaal suuq waxaan ka wadaa dhalinyarada markaa magaalada saa farta ugu wareejiyaa baa la dhashay. Kiibuu odaga u keenay, waa sheekaysteen. Kaas waa miskiin, hoteelka looma ogola, hoteelku waa hotel VIP ah, hoteelka inuu yimaado iyo afaaraha iyo looma ogola, cuno ka cuno iyo intuu kaxeeyey Oo odaygaas soo baray buu yidhi, odayga hoteelka la imo wiilkan, idinkoo isla socda imaada. Odaygan iyo wiilkan oo wada socda baa hoteelka yimi. Qoladan hoteelku garan maysaba ninkan iyo wiilkan inay walaala yihiin, maba fahamsanaba. Odayga hoteelku wiilka la yimi, halkaasoo kale barxada bay laba kursi dhigtaan, waa sheekaystaan. Marka odaygu wuxuu ka dhaadhicinayaa qaabkii uu bal u soo heli lahaa iyo markuu soo helo qaabka u dhaqmi lahaa. Cunugiibu wuxuu siinayaa macnaha khad buu u jeexayaa. Odaygu waa military, waa dhakhtar, waa nin ilaa iyo nolosha derbi jiif ka soo bilaabay. Macnaha waa nin aad waayo arag u ah nolol kasta ay tahay bini aadanimadu, waa nin fahamsan, waa nin iskoris derbi jiif ka soo bilaabay ilaa iyo dictoor, dhakhtar weyn ah, magaranaysa, sbeshaaliste maraya weeye markaan. Laakiin nolosha asalkii meelo adag ka soo bilaabay weeye. Marka noloshu nooc kasta ay tahay waa fahamsan yahay. Wiilkan loo keenay waa wiil yar oo ciyaalka xaafadda ah oo aan koob hayn, daawuu ku soconaya, taayirkii oo dhan waa ka dhamaaday, macatiyuukii daawo ku soconaya, farti ugu yeeri karaa xagga mar, xagga mar, xagga mar. Odagu waa fahamsan yahay. Marka odagu waa khad buu u jeexay. Keliya wuxuu yidhi xilliga ninka aan heli karo iisu ogow, keligii isagoo ah, ilaa la ogaa isbaara naagta ilaa iyo hoteelka timi, isbaaradu waa iyada, way ogaadeen reerka. Iisu ogow buu yidhi. Wiilkii yaraa waa baxay, jeebkiisaa loo buuxiyey, dhaqaaji, lacag uusan weligii arag kuriyoon intuu caqlisday ilaa iyo inta maanta uu intaa la egyahay, lacagihii jeebkiisa galay oo soo galay, ama meel ama qof ha siiyo ama hooyadii ha siiyo ama aabihiisa ama walaalkii ha siiyo, haddii la isku jamciyo lacag uusan arag baa hal mar gacanta laga saaray, cirkii dhulkaa la wareegay. Haddaa barnaamijka ku guulaysatid buu yidhi odagu, nolosha aa ku jirtid wax weyn baan ka bedelayaa, ballan weeye, adigiyo walaalkaa, xataa walaalkaa hotel kama shaqayn doono. Haw ballanqaad wuxuu haystaa innaba aan caadi ahayn, innaba aan caadi ahayn. Cunugii yaraa isbitaal orod ku tag, xagga orod ku tag, xaafadihii magmar, xagga tag, xagga tag. Wuxuu helay cunug yar oo isaga lood ah oo habreertii dhashay. Macnaha waxaa habreertii islaantan odaga haysata, naagtan odaga haysata walaasheed miday dhashay waay. Kaasoo isagu xaaladuhu xoogaa xaaladuhu jeexjeexeen, oo dee isagu islaantaani dhakhtaradda ahi iyada iyo aabbaheed iyo ciyaalkoodii iyo baa cirka galay. Gabadha ninkaani uu qabaana, gabadha macnaha ninkan dhashay, iyadoo dee nin baa guursaday oo gooni bay degan tahay. Nolosha reerkan iyo afaarahan ay galeen wax badan oo saa usii weyni kama soo gaaraan, oo dee nin baa qaba, carruur badan bayna u dhashay. Wiilkaana carruurta ka mid ah, isagaana ugu weyn, laakiin waa nin xaafadihii ka tirsan. Kaasoo helay marka kii markuu bartay oo helay oo dee magaranaysa, awalna berigii horena wuu arki jiray si fiican oo cunugaas banoonigu xoogaa ciyaaraa kubadda, kana kubadda ciyaaraa, naadiye iyo waxbay isku ararkeen markii hore. Kiibuu marka soo dhaweystay, adiga 4 beri 5 cisho ilaa iyo 4 cisho bay waxay ku qaadatay cunugan soo dhaweystay.
Marka kaalay, kafee cab, shaah cab, ma garanaysa. Waa xoogaa hoodiisaa ku badatay. Ninkan xagee lacagta ka keenaana isma oran, waxba isma orana. Dee waa kusoo dhawaaday nin isbarteenoo horeyna isu ararki jireen, haddana isku soo dhawaadeen oo saaxiiba wax siinaya buu u fahmay. Odaygu uu tego, wuxuu yidhi ninkaasaan helay, lacag buu gacanta ka saaray, ninkaas soo qabo buu yidhi. Saacaddaa laga bilaabo anigu waxaan ahay buu yidhi Sacuudi madow ah. Hoteelka ii keen wiilka inaan waraystaan rabaa, laakiin Sacuudiyaan madowga baana. Khad buu u dhisay odagu inuu xog helow rabaa. Wuxuu yidhi keen, ii keen, kafee iyo shaah baa idin dalbayaa iyo cuno, iska cuna. Habeenka labaad ii keen, habeenka saddexaad, habeenka afraad baan waxaad bilowdaa sheekada gurigooda iyo habaryartii iyo dhakhtaradda iyo ninkeeda iyo ciyaalkooda, sheekadooda bilow si aan xog badan uga ogaano. Waayahay, ma habeenkii koowaad buu keenay hoteelka, habeenkii labaad buu keenay, saddexaad buu keenay, habeenkii afraad tabtii uu odagu khadkii uu jeexay buu wuxuu yidhi niyow adiga nolol waxaa isaga nooshahay maaragtay dalac naasil ah, laakiin awoowaha iyo abtiyaasha iyo reerkiinu waxay ku nool yihiin nolol aada u sarreysa. Cunugu wuxuu neceb yahay islaanta dhakhtaradda ah, adduunkuuba u neceb yahayba cunugu. Wuxuu aaminsan yahay dhaqaalaha ay haysato iyo waxan iyo kulliba dee hooyadii waa la leedahay dhinac markii laga eego, walow iyadu waxeeda isku xirxirtay naagtan dhakhtaradaahi, haddana wuxuu aaminsan yahay xoolihii ay lahaayeen xataa oo inuu maaragtay islaantaasi odaga iyo hooyada ayayadiis iyo awowihiis iyo waxba inay haysato iyo abtiyaashiis iyo habriirihiis wax oo dhanba inay isku haysato, tii la guursadana gees ay saa u geliso, banaanka ay ka joogto buu aaminsan yahay cunugu. Cunuga markii la weydiiyey xaaladaha, isla markiiba colaad baa kasoo butaacday. Odagu waa fadhiyaa, sheekada waa soo dhexgelgelaya odagu, marba kelmad buu ku leeyahay. Cunuga waxaa kasoo butaacday xumaanta uu u qabo islaantaa. Islaantaa buu yidhi marka saaxiradda ah, waa saaxirad buu yidhi dhakhtaraddu, sixroolad wey. Xoolahan oo dhanna waxay ka keentay oo waxaan xoola ah asalkii iyadaa ku amar ku taaglaysa, iyadaa saan ah, iyadaa colaadeedii wixeedii u sheegshay, waana saaxirad. Asalkiibu usoo dhacay marka asalkii wuxuu yidhi ninkan ay iyadu qabto, isaguma qabo, iyadaa qabta, ninkaa ay qabto oo Soomaali weeye buu yidhi ninkaas Soomaali weeye. Cunugu Soomaalida magac ahaan buu u maqlay, si fiican uma yaqaano. Soomaali weeye buu yidhi, kuwa Soomaali la yidhaahdo weeye. Waxaan u malaynayaa inay Soodaanta qeyb ka mid yihiin. Cunugu saasuu leeyahay. Kaas kuwaas midkaas bay maalinkii ugu horreysay bay khataaratay buu. Ninkaa reerkiisa dibadaha jira lacag badan baa loo soo diri jiray, Suudaanna lacag badan baa looga soo diri jiray.
Maraykanna lacag badan. Isagu Suudaan, Soomaalida laftigeeda waxay ka dhaadhacsan tahay isaga inay tahay Suudaanta qayb ka mid ah wuu moodayaaba. Marka wuxuu leeyahay qoladaasna dhinacaasna lacag baa looga soo diri jiray. Waxaa dhalay ninkan buu yiri nin dhakhtar ah oo cunug sheekada reerka isa tahay buu u hayaa, ilaa waa nin reerkii ka mid ah. Halkaasay lacagta ka soo dhacday. Dhakhtarkuna waa nin aqoon-yahan ah oo aada dhakhtar u ah. Dhakhtarka qofkii daawo uu u qoro horuu ka raystaa buu yiri. Ninku waa nin maaragtay aada u fiican buu yiri, oo dhakhtar fiican ah, waana ogtahay in la jecel yahay. Laakiin buu yiri islaantaa saaxiradda ah uu qabo islaan maaha. Odagu iska dhegeysanayaa. Marka odagu wuxuu arkay inuu waddadii saxda ahayd ku taagan yahay odagu. Cunugan maadaama nacayb ku jiro oo uu kan isaga firdi baxayba, haddii xoogaa lacaga loo sheego inuu gadan karaba islaanta gebigeedaba, suuqa inuu geysan karo liajli lacag. Cunuguna koob ma hayo. Sheekadii markay dhammaatay, odaguna waa soo gelgelayay oo qofka dhakhtarka ah, aqoon-yahanka, qofka hadduu aqoon leeyahay inuu waxaa gala maaha, wuu marba ku tuurtaa maogta. Qofkii muslin ah oo Ilaahay yaqaan waxaasi kuma fiicna. Ha, diinta Islaamku ma qabto cunugu isaguna odayga waa u raacsadaa haddana. Calaa ayati xaal, wiilkii markuu baxayey buu odaygu wuxuu yidhi, adeer, muxuu ah magacaagii? Markaasuu u sheegay, wuuna garanaya magaciisa. Markaasuu yidhi, hoo adeer, inta tan shaah ka dhigo. Allah yaa baarik fiika, Allah yarda calayk. Ma ogtahay Masaaridu waa niman aada u cayb badane, booska caydu ducuu geliyey maogtahay. Jeebkuu gashaday odayga, gacantuu ka dhunkaday. Sacuudiyaan buu u qabaa, Sacuudi wuxuu u qabaa, Sacuudi madow buu u qabaa. Isaga isugu sheegay oo aad buu u weydiiyey. Markaasuu maalintii ugu horreysay isbaranayeen uu yidhi Sacuudi baana. Wuxuu yidhi odaygu la Suudaanta wuu yaqaanaa, Suudaanta wuu yaqaan. Marka wuxuu yidhi waxaa jira qolo Sacuudiyaan oo Jeesaaniyiin la yidhaahdo. Marka Jeesaanta oo dhan waa dad madow. Anigu marka madowgaasaana Jeesaan baan kasoo jeedaa. Hoteelka uu degan yahay iyo qaalinimadiisa iyo waxan iyo magaalada waa hoteelka isha lagaga hayo moogta. Lacagtii buu jeebka usii geliyey, lacag xoogaa kuus fiican. Dhaqaaji. Habeen dambe isagaa kii kasoo hormarayaba waa yimi, wiilkiiba isla socdaan, hoteelkiiba soo galeen. Odaygii sheekadii baa la camirtay haddana. Markaan mar buu uga sheekeeyey oo si wacan ugaga sheekeeyey. Mar labaadka waa wax weyn agtiisa kama aha, ilaa markii horeba inuusan wax qarinayn arke. Kii baa u bilaabay haddana. Odayga wiilkii yaraa marka uu la hadlay, wuxuu yidhi, warniyahow, anaaba lafahayga u xanuunsane, ninkaa dhakhtarka ah oo aad sheegtay oo tiri waa Suudaani oo ma garanaysaaye dadka daaweeye, see ku heli karaa bay kula tahay? Odagu waa balaayo, waa caqli 60 iyo siyaado jira oo fresh ah oo arriminaya si wanaagsan u talinaya wey.
Isagoo degan buu cunuga weydiiyey. Markaasuu yidhi, dhakhtarkan kugu geyn karaa, laakiin lambarkiisa lama helo, lambarkiisa lama helo, magaalada dhan baa fayl ugu jirta. Waxaa faylka loogu jiraa waa wiilkiisa. Wuxuu yidhi habaryartaana, wuxuu yidhi habartee waa iska mashquulsan tahay, waa qof iska mashquulsan inta badan, meesha miyay joogta? Ma joogto buu yidhi. Ninkaani qayb dhan buu fadhiyaa oo lambar ii jara buu yidhi, lambar ii jara. Odaygu wuxuu rabaa in lambar loo jaro uu la kulmo dhakhtarka, inuu la kulmo. Ballan baasaa loogu dhiganayaa, ballantaas buu ku tegayaa. Odaygii iyo labadii cunug oo wada socdaba waxay soo fadhiisteen meeshii, ballan baa loo sameeyey, meesha soo fadhiistay. Maanta dhan hebel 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 si u socotay u socotay u socotay u socotay bay ballantu waxay soo gaartay odaygii. Odaygii xafiiskii oo wiilkii keligii ku jiro, dee qolkiisii uu dadka ku isiteyn jiray oo ku farsameeyo, oo combyuter baa u yaalla adduunya uu baaritaan ku sameeyo, ba odaygii baa ku xiga. Nin baa galay, ninkii baa soo baxay, odagaa ku xiga. Next, qofka ku xiga wuu soo baxay. Odaygii wiilkiisii oo dhakhtarkii ah oo fadhiya miis cadsaa ugu fadhiya buu usoo galay. Marka jaaniska odaygu uu haystaa waxay tahay, odaygu hadduu soo galo oo albaabka qab uu siiyo, isagiiga wiilka way keliya, qof kale lama joogo. Odaygii dalaq buu soo yiri. Markuu dalaq soo yiri, albaabkii isla markiiba wuu riixay, waana soo jeestay. Mise waa aabbihii. Halkaasuu u booday wiilkii. Aaba.